Kulanti wacan akhyaarta idaacadda waddanka nagala socotaay, ku soo dhowaada tibinta tooska oo aan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaana idinla socodsiiya aniga oo ah Ayaala Geedi Afrax. Waa Talaado, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebtembar sanadka 2019-ka. Wararkana waxaa ugu waaweyn Kenya oo guuldarro kala qiratay iyo tallaabada xigta oo ay qaadayso. Sidoo kale dhaqaalaheeda oo la sheegay inuu dhulka galay. Cabdirashiid Xidig oo ku dhawaaqay arrin cusub ay ka samaynayaan Kismaayo. Milatarigii ugu badnaa oo gudaha u galay Balcad. War murtiyeed laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Saldhiggii Berbera wuxuu raacay isbeddelka Imaaraadka ee dhinaca istaraatiijiyadda. Iyo dowladda Kuweyt oo maanta ku dhawaaqday go'aan saameynaya argagixisada. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Iskudaygii ugu dambeeyey ee ay Kenya ku doonaysay inay gebi ahaanba kaga baxdo ama feelashadeeda ay kala laabato dacwadda badda ee ICJ ayaa guul daraysatay, sida uu qorayo wargeys ayaga ka soo baxa ee lagu magacaabo Daily Nation oo sheekadiisa ciwaan uga dhigay Kenya oo ku fashilantay iskudaygeydii ugu dambeeyey oo ay ku doonaysay inay Soomaaliya la soo noqoto dacwaddeeda badda. Waxaa Kenya loo sheegay in aan meel laga noqdo la joogin oo ay soo xaadirtay dhegaysiga kama dambaysta ah ee dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ay dhici doonta Nofembar. Kenya wuxuu jaraa'idkooda qorayaa in horay ay u sheegtay in wax walba ha ku qaadatee ay ka dhabar adeegi doonto kiiskan, xitaa awood militari ha noqotee. Soomaaliya ayaa iyadana dhankeeda waxaa u hadlay Xildhibaan Dalxa oo sheegay inay iyaguna diyaarinayaan ciidamo difaaca weerar walba oo Kenya kaga imaada, kaasoo la xidhiira aagga badda ay Kenya sheeganayso. Dhanka kaleeto, Kenya ayaa ka mid ah dalalka halista dhaqaale ka wajahaya cimiladii sii xumaanaysa ee saameyn karta dhaqaalaha caalamka, maadaama ay ka mid tahay dalalka badeeca dhoofinta ku tiirsan. Kenya ayaa ku jirta ilaa 40 dal oo badeeca dhoofinta ku tiirsan oo la sheegay inay baylah u yihiin isbeddelka cimilada, sida ku cad warbixinta Qaramada Midoobey ee badeecooyinka iyo horumarinta ee sanadkan. Sida warbixintan ku qoran, Kenya ayaa u baahilsanaanta isbeddelka cimilada ku joogta 0.5, iyadoo aan wax sidaa usii dheereen aan ka sarraynin Soomaaliya oo joogta 0.7, islamarkaana loo calaamadeeyey dalka ugu baylahsan dalalka ku tiirsan dhoofka badeecooyinka. Dalalka Saxaraha Afrika ka hooseeya oo ay Kenya iyo Soomaaliya ka mid yihiin ayaa ka buuxa dalalka laga deeriyey liis kale oo ay soo saartay UNCTAD, iyadoo inta hartayna ay yihiin dalal ku yaala Waqooyiga Amerika iyo jasiirado ku yaala Eshiya. Qaramada Midoobey ayaa ka dayrisay aayaha deegaan ee dalalkan haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah oo waxqabad ah, iyadoo Soomaaliya ay faraba'an ku hayso jarista dhirta oo dhuxul laga shido, qorshe qaran oo aan jirin dalka oo aan nidaam dhexe oo wadareed lahayn. Dhaqaalaha dalka badeeca dhoofinta ku tiirsan sida Kenya dhulka ayuu gelayaa haddaan tillaabo wax ku ool ah laga qaadin, ayuu yidhi xogayaha guud ee UNCTAD, Mudane Mukhisa Kituyi. Bal dhankaas iyo Kismaayo, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegta inuu taageerayaashiisa ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in ay diiwaan gelin doonaan dadkii lagu dilo ama lagu dhaawaco magaalada Kismaayo ee xarunta u ah ee maamulkaasi Jubbaland. Xidig ayaa sheegay in mar uun cadaaladda la hor keeni doono kooxaha dilalka ee ka fuliya magaaladaasi iyo cid kasta oo gacan ka geysata. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay hayaan magacyada, sawirada iyo xaafadaha ay ka yimaadaan ragga geystay dilalkii ugu dambeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kaleeto wuxuu sii shaaciyey in xubnaha isbeddeldoonkahi ay mar kasta la kulmaan hanjabaadyo joogto ah, balse aysan ka tanaasuli doonin fikraddooda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan magaala xeebeedka Kismaayo lagu dhaawacay nabadoon Axmed Jaamac Kaylar oo soo noqday guddoomiyihii golaha la magac baxay ee Badbaadada Jubbaland, inkastoo markii dambe uu isaga baxay golahaasi. Dhanka kaleeto, shacabka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saaka ku waabaraystay boqolaal ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo gudaha u galay Balcad iyo daafaha magaaladaasi. Ciidamadan oo aad u hubaysan ayaa bilaabay baaritaano guri guri ah oo laga sameynaya xaafadaha Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada, sida ay ku soo warramayaan dadka deegaanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la helay xog sheegaysa in xubno ka tirsan argixisada ay magaalada soo galeen. Ciidankan ayaa la sheegay in ay ka baxeen magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo deegaana hoos yimaada Balcad, islamarkaana ay xidheen goobaha ganacsiga iyo kuwa waxbarashada. Guddoomiyaha ismaamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay Jowhar ka sheegay in Balcad iyo guud ahaanba Hirshabeelle ay khatar ugu jiraan in ay qabsadaan argagixisada.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa deegaana hoos yimaada Balcad waxaa lagu arkayey tobaneeyo ka mid ah dagaalyahanada argagixisada. Balcad ayaa u muuqata mid ku wajahaysa dhibaatooyin daran oo dhanka ammaanka ah, lamana oga waxa ay ciidamadan ka bedeli doonaan cabsida ka jirta halkaasi. Bal dhanka iyo Dhuusamareeb, xalay waxaa magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulkaasi Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Shirkaasi oo socday muddo ka badan 10 cisho waxaana soo xiray madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ayaa waxaa lagu soo saaray toddoba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa ismaamul Galmudug ah oo midaysan iyo sidii dadka ku nool deegaanadaasi Galmudug ugu tashan lahaayeen aayahooda, iyadoo la kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada warmurtiyeedka ku qoran ayaa ka mid ah in beelaha Galmudug ay si shuruud la'aana ku dhistaan ismaamul loo dhan yahay, in dowladda federaalka agaasinto dhisidda ismaamul loo dhan yahay oo ay Galmudug yeelato, in khilaafaadka ka jira deegaanadaasi Galmudug xalinteeda la wareegto ismaamulka cusub ee la dhisayo, in dib u eegis lagu sameeyo hanaankii lagu dhisay maamulkii Galmudug sanadkii 2015-ka, wixii qaldaymana la saxo, iyo qodobo kale. Baldhanka kaleeto, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka hadlay hadalkii ismaamulka Somaliland ee uu dhowaan ku shaaciyey in madaarka Berbera uu noqon doono mid ay adeegsan doonaan dadka shicibka ah. Waddani ayaa sheegay in isbeddel weyni ku yimid istaraatiijiyadda Imaaraadka, midaasi ku macneeyey in dantii uu Berbera ka lahaa ay wax weyn iska beddeleen, sidaasina uu ku yimid hadalka Biixi. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Qadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddaasi Kulmiye ee uu hogaamiye Biixi looga baahan yahay in dadweynaha Somaliland si cad ugu sharaxdo waxyaabihii iska beddelay heshiiskii ay hore ula galeen dowladda Imaaraadka Carabta. Xogeeyaha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Biixi looga fadhiyo inuu bannaanka keeno heshiiskaasi uu sheegay in madmadow badani uu hore ugu jiray, islamarkaana loo baahan yahay in madmadowga laga saaro, haddii wax ka beddel lagu sameeyeyna uu sheego. Dhanka kaleeto, wasaaradda ganacsiga dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba mamnuucday dhuxusha looga dhoofiyo gudaha Soomaaliya oo ah isha ugu badan ee dhaqaalaha uu ka soo galo argagixisada. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaraddaasi ayaa lagu sheegay inay ka cabsi qabaan in loo adeegsan karo lacagta laga helo dhuxushaasi arrimo la xiriira argagixisada. Sidoo kale, qoraalkan ayaa lagu sheegay in wasaaraddaasi ganacsiga Kuwait ay aragtay warbixinno ka soo baxay Qaramada Midoobay, kuwaas oo sheegaya in ay si toos ah iyo si dadbanba lacagaha laga helayo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya lagu maalgeliyo argagixisada. Wasaaradda waxa ay mamnuucday dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya kadib markii ay timid cabsi ah in loo adeegsan karo lacagta laga helo dhuxusha arrimo la xiriira argagixiso, ayaa lagu yidhi warka. Go'aankan ayaa saameyn daran ku yeelanaya argagixisada oo dhaqaalo badan ka hesha dhuxusha sida sharci darrada ah ee laga dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekadda weyn ee magaaladaasi Kismaayo ee xarunta u ah ismaamulka Jubbaland. Dhuxusha laga dhoofiyo dekeddaasi ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin ciidamada Kenya, inkastoo xukuumadda Nairobi ay ka hor timid eedeymahaasi. Bal ugu dambayna, maxkamadda sare ee Kenya ayaa 7da Oktoobar u mudaysay in ay dhegaysanayso codsi raadinaya in dowladdaasi Kenya laga joojiyo in ay ka qayb qaadato kiiska hor yaalla maxkamaddaasi caalamiga ah ee cadaaladda ee badda Soomaaliya ay ku haysato Kenya. Codsigan oo ay diiwaan geliyeen 20 qareen oo Kenyaan ah oo hogaaminayo Kiro Waningungu ayaa iskudaygii ugu dambeeyey ee Kenya ay ugu baxayso kiiskaasi maxkamadda ICJ lagu sheegay. Garsoorayaasha maxkamaddaasi sare ee Kenya, Kani Kimon, Robert Limo iyo Antony Marima, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in 9-ka ilaa 10-ka Oktoobar ay yihiin maalmaha sidoo kale la dhegaysan doono kiiskaasi. Qareen Kigmung ayaa doonaya in maxkamadda sare ay go'aan ka gaarto ka hor 4-ta bisha Nofembar oo la waqtiyey in maxkamadda ICJ ay dib u dhegaysanayso kiiskaasi Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Qareennada kiiskan wada ayaa sidoo kale doonaya in maxkamadda sare ay dowladda Kenya ka joodhiso.
In ay u hoggaansato go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamaddaasi caalamiga ah ee cadaaladda. Ma cadda go'aan ka soo bixi doona maxkamaddaasi sare ee Kenya, hase yeeshee dadka qaar ayaa rumaysan in qareennada kiiska gudbiyey iyo dowladda ay isku og yihiin, islamarkaana xukuumadda Uhuru ay raadinayso cudurdaar ay uga baxda kiiskaasi ICJ. Toddobaadkii tegey maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo si ay u qorato qareenno cusub, hase yeeshee waxaa diiday wakhtigii ay Kenya doonaysay ee ahaa sanadkan, waxayna maxkamadda ogolaatay 2 bil oo keliya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa dhowaan sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ay Soomaaliya la gaartay heshiis ka baxsan maxkamaddaasi. Arrinta ma aha wax caddaan iyo madow ah, xal kasta oo waara waa inuu noqdaa amid labada dhinac ah. Waxaan door bidaynaa heshiis laga wado xaajoodo, ayay tiri Monica Juma, waa haddii warkaasi laga yeele. Warkeennina qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, fii amaanillah.